War degdeg ah: beesha caalamka oo saacado kooban u qabatay sii deynta Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista ku xidhan Laasacaanood. Wakiilka Qaramada Midoobay oo ku wajahan Laasacaanood iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo eedo waaweyn wajahaya ayaa rabaa inaa kugu soo kobo barnaamij wareedkeena. Maxaa ka jira in Maraykanka, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ay si shuruud la'aana u dalbadeen sii deynta Faysal Cabdi Bootaan, safarka maanta ay ku tagayaan magaalada Laasacaanood, iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo wajahaya cabsidii ugu xoogganeed ayaa rabaa inaa kugu soo kobo barnaamij wareedkan. Soo dhawaada, muuqaalka like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Aan ku bilaabo markaan. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, George Conway, ayaa la filayaa inuu maanta booqdo magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ku-xigeenka oo muddooyinkii dambe si gaara u bartilmaameysanaya Waqooyi Bari kuna qasbayay ogolaanshaha sii deynta Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiis kale ayaa ugu dambeyn qaatay go'aankaas, isaga oo diiday gebi ahaanba inay xirnaadaan xubnaha maxaabiista ah ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo qeybo kale oo ka tirsan deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan xubnaha siyaasiyiinta ee maamulka Waqooyi Bari. Conway oo sidoo kale ah isku duwaha arrimaha bini'aadanimo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa la filayaa in socdaalkiisa diiradda uu ku saarayo xaaladaha bini'aadinimo, mashaariicda horumarinta iyo baahiyaha mudnaanta u leh bulshada deegaankaas iyo xuquuqda maxaabiista ay ku leeyihiin hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleba kuwa kale ee iyagu u dooda arrimaha bini'aadinimo, kuwaas oo uu ka dalbaday inay si deg dega ugu shaqeeyaan taageeridda maamulka Waqooyi Bari iyo xal u helidda dhibaatooyinka maxaabiista ku haysata deegaano ka tirsan maamulkaasi. Conway oo dhowaantan la hadlay mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ayaa sheegay in xabsiyada Soomaaliya ay ka jiraan tacadiyo waaweyn. Sidoo kale waxa uu ku baaqay inay muhiim tahay in la ilaaliyo nidaamka mashruuca badqabka maxaabiista, oo uu sheegay in xabsiyada Soomaaliya ay kala kulmaan dhibaatooyin waaweyn sida tacadiyo, jirdilo iyo dhibaatooyin kale oo qayb ay ka tahay arrimaha bini'aadanimo ee uu doonayo markaasi in uu ka shaqeeyo horumarka deegaanadaasi. Haddadan aan idila hadlayo, waxaa jira walaac xooggan oo laga muujinayo deegaanada Waqooyi Bari iyo sidoo kaleba qeybo kale oo ay ku jiraan xubnaha siyaasiyiinta ee maamulkaas, iyada oo dhinaca kalena xubnaha ay ku doodayaan in sii deynta maxaabiistii uu ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan dabcan ay heleen xaquuq bini'aadinimo oo weyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo wasiire ah ayaa dhinaca kale horay hadalle ay sheegeen ugu daray in maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde in la sii deeyo ay tahay mudnaanta ugu weyn ee dunida oo dhan ay leedahay, isla markaana xaquuqda ay leeyihiin raggaasi ay tahay inay si nabada ku noolaadaan. Xamse Cabdi Barre horey waxa uu yidhi: "Dadka Dhulbahante iyo Isaaq waa walaalo, waa isla dhasheen, waa isqabaan, waa wiil iyo abtigiis. Sidaas daraaddeed ma kala geeyaan in maxaabiis ay kala haystaan muddo 3 sano ah. Waxaan doonayaa in la ilaaliyo nidaamkaas, islamarkaana laga fogaado dhibaato kasta oo dadkeena waxyeeleyn karta," ayaa uu yidhi Master Xamse Cabdi Barre oo si adag kaga hadlay arrimo ay qayb ka tahay sii haynta maxaabiistii uu qaybta ka ahaa Faysal Cabdi Bootaan, mid ka mid a xubnihii ugu saameynta badnaa ee dagaaladii Gooja Cadde. Dhinaca kale, Somaliland ayaa baaqyo kala duwan u dirta beesha caalamka oo ay ku dalbanayso in wadahadalada Soomaaliya aysan sii socon karin inta gacanta lagu hayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalka Gooja Cadde, taas oo iyadana noqotay caqabad kale oo weyn, halka Maraykanka uu doonayo in la sii daayo maxaabiistaas, iyada oo maamulka Waqooyi Bari dhammaan laga hor istaagay mashaariic waaweyn iyo adeegyo kale oo horumarineed, kadib markii la sheegay inaan loo dulqaadan karin habdhaqankooda tacadi ee ay kula dhaqmayaan xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiishii lagu qabtay dagaaladii Gooja Cadde ee maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan. 3 sano ka hor, Gooja Cadde oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland ayaa ciidamada Waqooyi Bari oo koobnaa ay u daateen, waxaana halkaasi lagu qabtay ku dhowaad 400 oo maxaabiis iyo ka badan, kuwaas oo la tuhmayo inay si la yaab leh gacanta ugu galeen maamulka Waqooyi Bari. Ha yeeshee, taliyihii ciidankaas hogaaminaya oo lagu magacaabo Faysal Cabdi Botan ayaa ka mid a ragga maxaabiista ah ee gacanta u galay Xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha leh ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Conway waxa uu leeyahay waa in la sii daayaa maxaabiistaas. Safarkiisana maantadan ayaa uu ka digi doonaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, George Conway, ayaa dhinaca kale socdaalkiisa waxaa diiradda lagu saari doonaa heshiisiinta Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo wadahadallo horumar ka samaysan oo u dhexayn doona Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo wejigooda koowaad ay ka dhaceen Kenya, wejigooda labaadna la filayo in Laasacaanood iyo Hargeysa ay ka kala dhici doonaan. Laakiin lama yaqaano in madaxda toos ay u kulmi doonaan iyo in si gaar gaar ah loola kulmi doono. Conway oo sidoo kale ah isku duwaha arrimaha bini'aadminimo ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu socdaalkiisa diiradda ku saaro sii deynta maxaabiista, xal u helidda khilaafaadka iyo sidoo kaleba mashaariicda maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya aanay ka soo dhalaalin tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulkan oo ka mid ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xalay ama habeen hore ka hadlaya Dhuusamareeb uu si cad u sheegay inay muhiim tahay sii deynta maxaabiista iyo sidoo kaleba in maamulka Waqooyi Bari uu dafiray oo uu yidhi dhismaha maamul goboleed ee Soomaaliya waxa ugu dambeeyey Hirshabeelle loo arko inay salka ku hayso jibinta Firdhiye ee arrimaha sii deynta maxaabiista, ayaa dhinaca kale beesha caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay intaba ay dalbanayaan in la sii daayo maxaabiistaas. Xubno ka tirsan Somaliland ayaa dhinaca kale waxa ay baahiyeen in jirdil joogto ah, dhibaateyn iyo sidoo kaleba xaalad bini'aadinimo loo geysto maxaabiista Waqooyi Bari. Sidaas daraaddeedna waxa ay dalbadeen in xal loo helo dhammaan arrimahaasi, iyada oo Somaliland ay tabanayso in daryeel xumo midii ugu liidatay ay la kulmayaan saraakiil iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland. Haddaba waxaa jira warar bixinno kala duwan oo soo yeeraya saacadihii ugu dambeeyey oo la xidhiidha nidaamka maxaabiista, iyadoo oo si guudba maamulka Waqooyi Bari lagu eedeynayo daryeel xumo xoogan oo ay ku hayaan xubnaha lagu qabtay dagaaladii Gooja Cadde, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u dalbanayso siideynta maxaabiista. Beesha caalamkuna waxa ay si aan shuruud ku xirnayn u dalbatay in la sii daayo maxaabiist uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan xubnaha ku xidhan deegaanada Waqooyi Bari. Waxaa lasoo sheegayaa in cudurro ay ka dalaaceen maxaabiista ama xabsiyadii ay ku xirnaayeen. Sidoo kale cunto xumo ayaa lasoo timinayaa, jirdil xooggan waa uu sii dheeryahay, dhibaatooyin kale oo aargoosi ahna waa laga soo timinayaa deegaanada Waqooyi Bari iyo xabsiyadii ay ku xirnaayeen raggii saraakiisha lahaa ee uu hogaaminayo Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland u fadhiyey deegaanada Gooja Cadde. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmiya oo xaqiijin karta in Waqooyi Bari lagu qasbi karo sideenta maxaabiista, laakiin iyada oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si cad u qirteen in la sii daaya maxaabiistaas inay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ilaalin doonto, ayaa dhinaca kale beesha caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaankaba waxa ay xoogga saarayaan in la sii daayo xubnahaas, iyada oo ay dalbanayaan in si shuruud la'aana loo sii daayo dhammaan xubnihii ku xirnaa xabsiyada deegaanada Gooja Cadde, waa xabsiyada deegaanada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lasoo timinayaa inuu si cad u qirtay inuu tegi doono magaalada Gaalkacyo, islamarkaana saldhigga ugu weyn ee ciidamadu ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Xanaan Buure uu ka xarig jari doono ama usoo gabagabeyn doono tababar 3000 oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo kusoo biiri doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida xogaha iyo macluumaadka ay timinayaan, gelinka hore ee maanta ilaa iyo gelinka dambe ayaa uu madaxweynuhu socdaal ku tagi doonaa deegaanka lagu magacaabo Xanaan Buure, waxaana ay ka mid tahay deegaanada istaraatiijiga ah ee deegaanada maamulka Puntland, iyada oo madaxweynuhu uu doonayo in halkaasi 3000 oo ciidan oo militariga Soomaaliya ka tirsan uu tababar ugu soo xiro. Tallaabadan Siciid Deni iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo saraakiil leh oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa kasoo horjeeda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in la qaado tallaabadan oo uu arko mid muhiim ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo habeen ka hor Dhuusamareeb ka hadlay waxa uu sheegay in dowladnimada ay muhiim tahay. Galmudug waa uu ammaanay, sidoo kale jiritaanka Waqooyi Bari waa uu dafiray oo waxa uu yidhi dhismaha maamul goboleed Hirshabeelle ayaa ugu dambeeyey. Ugu dambeynna madaxweynuhu waxa uu maanta tegi doonaa magaalada Gaalkacyo, hase ahaatee ila daaba muuqaalka uu habeen ka horjeediyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadihii wanaagsanaa iyo taariikhdii koobnayd ee Galmudug iyo Soomaaliyaba uu halkan ka sheegay. Xaqiiqo jirta ayay ahayd. Waa soo wada joognay waddadii dheerayd ee maamulka Galmudug inuu dhismo loo soo maray iyo heerarkii kala duduwanaa ee ay soo martay, maalinba ay meel soo joogtay ilaa iyo caawa aan halkan ku dabaaldegayno. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug dhammaan, Galmudug dhexdeeda iyo Soomaaliya dhexdeeda iyo dibadda intaba, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada, waa idinku hambalyaynayaa. Galmudugna intii uu madaxweynaha ka sheegay iyo ka badanba way qabtaayoo wakhti aad iyo aad u horeeya oo aan maamul iyo sheekadii iyo aan lagu riyoonaynin inaan meeshaan ayaan caawa ka sheekeynayaan soo marnay, iyada oo magaaladani siday u taallo waa sawiradeedii iyo taariikhdeedii kolley waa la hayaaye, Ilaahay unbaa garanaya berigaas sida u tiil. Magaalooyin kale iyo meelo kalena iskaba dhaafba, dalkan waa soo marnay berigaas. Xamar ilaa Gaalkacyo ayaan lug ku tagnay, magaalooyinka Soomaalida oo dhan ayaan soo marnay annagoo cilmi baaris iyo dib u heshiisiin iyo amuuro la xidhiidha wadna. Maalintaas ninkii Soomaaliya arkay, joogay, dhex maray iyo maanta runtii farqiga u dhexeeyahay aad iyo aad ayuu u garan karaa. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, wax badan oo badan oo badan ayaa idiin qabsoomay. Waxaa laga yaabaa dadka ku dhex jira ee ku dhex nool in aanay in badan oo ka mida dareemin ama aanay arag, laakiin markaad ka baxday bannaanka muddo aad ka jirtay aad soo noqotaba, mar kasta oo aan magaaladan Dhuusamareeb aan ku soo noqonno, runtii waxaan ugu nimaadaa wax cusub oo hor leh, qurux cusub oo hor leh. Waxaa igu sii dara maanta la igaga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo, sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaallay ayagana iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen, dadka reer Galmudug ay maal gashadeen, dadka reer Galmudug ay dhisteen, sida hadda madaxweynuhu uu sheegay oo ay ka mid tahay airboorka oo aan hay'adaa dhista aan lalahayn ee reer Galmudug. Waxay ka mid yahay aan u malaynayaa guriga baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale caalamku kaalmadiisi way ka muuqataa, wax badan waa laga qabtay, laakiin haddana in dadka reer Galmudugna ay isku tashadeen oo ay wax qabsanayaan ayay daliil u tahay. Wax walbana waxa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan wax adigu aad qabsato ayaa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan. Marka hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Galmudug iyo dadaalkooda, waana ku ammaanan yihiin inay dad firfircoon yihiin. Soomaaliya o dhanna way u taqaanaa, ayaguna way isu yaqaanaa. Intaa kadib dalka Soomaaliya sidaa Galmudug aan uga hadlaynay ayuu isaguna soo maray marxalad aad iyo aad u dheer oo maxaanku idhahdaa heerar kala duduwan leh, khaasatan sidii Jamhuuriyadda saddexaad ay u aasaasantay 26 sano ka hor, xilliyo kala duwan, xilli dheer oo kumeelgaarnimo ay soo martay, xilli kumeelgaarnimadii ay ka soo baxday, laakiin shaqada la qabanaya in badan oo ka mida ay ahayday shaqadii xilliga kumeelgaarkaa in la qabto ay ahayday. Hase yeeshee maalin walba iyo sanad walba meel ay u soo hooyanaysay, qor isu dhiib ayay ahayd. Maanta dalka Ilaahay mahaddii meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo ididiila leh ayuu marayaa. Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee, waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaanu soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday.
Oo maalmo badan, meelo badan, dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa, maxaan ku irahda, inta kaleo dhan oo mas-uuliyiinta ah ee meesha fadhido, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maalintii gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, intii hore waa ka tiro yar yahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadii ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo, maxaan ku yidhahdaa, uu ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. Ilaahay idankiis dadka Soomaalida shaqadaas in badan oo kamid a way qabteen, wayna socotaa. Dalku meel fiicanna wuu soo gaaray, rajo fiicanna waa leeyahay. Rajadu waa wax weyn oo loo nool yahay. Waay maanta 36 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii dowladnimadu ay naga burburtay. Dad badan oo halkan fadhiyaahe cimrigooda intaa waa ka yaryahay, 36 sano waa ka yaryahay. Marka wakhtiga dheer aan soo marnay waad garan kartaa intuu la egyahay. 36-kaa sano waa 36-ka sano ee dunidu ay horu martay. Waay maalintii dowladdu ay naga burburaysay, Soomaaliya mobile phone ama telefon mobile ma lahayn, internet tuulooyinka iyo meel walba yaallo ama magaalooyinka xataa yaalla ma ayn lahayn, iyo wax kaloo badan. Soddon iyo dhowr iyo soddonkaa sano waa marka dunidu ay horu martay oo ay ku tallaabsatay. Waan hubaa Soomaaliya haddii 36-daas sana dhibaatada ma ay soo martay aanay geli lahayn, maanta dalalka Afrika ugu horreeya oo la tilmaamo ayay ka mid noqon lahayd. Muddada gaaban ee xasilnoonida aan helnay hadda waan garanaynaa inta aan goynay, intaas ka sii badanna Ilaahay idankiis waan goynaynaa. Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn, haddii Alla yidhaah, waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno, waa ka baxayna haddii Alla yidhaah. Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya. Sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhinno oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii Alla yidhaha dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoog le uga qaadan doonna haddii Alla yidhaah. Intaa kadib caawa caawadii dabaaldegga iyo hambalyada iyo farxadda waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo dowladnimada in la garab istaago, inaan ugu baaqo dowladnimada. Markaan leeyahay dowladda dhexe federaalka bes ma aha, maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin. Meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshiyihii aqbalaad la isla aqbalay ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle.
Yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso, ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa haddaa la yidhaha. Nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka ku soo kaabiyo, inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan, soo hogaaminayey. Markii uu xilka qabanayey iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga. Maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga ka sii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay ka sii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo, dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku rahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo, oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah, oo qaanuun leh, oo qaanuunku qabanayo, oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay. Siyaasadda waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20meeye ku dhow ay maxaan ku rahda ay ka qayb galeen. Kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahda degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahda meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay.
Ay ka fiican tahay doorashadii dadbanayd. Waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinka iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas-uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Galmudug nabad ah doorasho ka suurtogeli karto, maxaan ku idhahdaa, nidaam dimuqraadi ah ka suurtogeli karo, qeyb weyn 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 oo taariikhdu xusi doonto ayaad ku lahayd. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Dafiri mayno, inkiri mayno qof kasta wixii uu qabtay. Marka madaxweyne, hambalyo ayaan ku leenahay. Dadka reer Galmudugna hambalyaan leenahay. Waxaanan Galmudug ugu ducaynaynaa Ilaahay in uu runtii nabadda ay Galmudug maanta ay haysato oo ay dadkeedu sabab u yihiin in Ilaahay u siyaadiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas iyo horumarkaas Galmudug ay idinku taagan tahay. Halka wax oo idiin dhiman, dimuqraadiyaddii waa ka shaqayseen, deganaanshihii amniga waa soo celiseen, horumarkii dalka waa meeshuu ka suurtagal yahay o dhan waad wadaan. Waxaa idiin dhiman meelaha inta argagixisadu ay ku dhiman tahay in argagixisada laga saaro, oo Galmudug xagga haddii aad ka soo qaadato gaari aad dhinacaasna uga baxdo, dhinac kalena aad uga baxdo. Wax kasta oo dal iyo deegaan uu ku hormari karo ayay Galmudug leedahay. Haddaatay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajibiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aanan ahayn dhihid, cilmi baaris rasmi ah oo documented oo qoran ay tahay. Galmudug biyaha dhulka hoostiisa ku jira Soomaaliya meesha ugu biyo badan waay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira Galmudug waa meesha ugu biyo badan waay. Meel kastoo biyolena nololaa ka jirta. Meel kastoo biyo leh oo waa tiiba la sheego biyuhu noloshayba ay aasaas ka yihiin. Marka Galmudug haddii biyo ay hoos ugu jiro oo la sheegay oo betrool hoosta ugu jiro oo la sheegay oo la yidhi dabeyl badanay leedahay, dabayshuna ay power dhaliso koronto iyo maxaanku yidhahda, oo waa kulushahay, qoraxay leedahay la yidhi, qoraxdii la yidhi hadda muxuu ahay powerka ugu nadiifsan oo aan environmentka aan fasakinayn ayaaba ay leedahay la yidhi. Haddee Galmudug waxa u dhima waxay tahay dadkeedu inay kacaan oo ay u istaagaan ka faa'iidaysigaas wax walba oo wanaag ah oo khayro ah Ilaahay uu siiyey. Mar kale iyo mar kale hambalyo reer Galmudug, khayr iyo wanaag, dimuqraadiyadda halkeedii ka wada, nabadda iyo amniga halkeeda ka wada, isku duubnida iyo colaad la'aanta iyo walaaltinimada halkeeda ka wada, xoraynta dalka cadowga argagixisada laga xoreynayana halkeedii ka wada. Waxaad u ahaydeen hormuud aada u tihiin, ayadana halkeeda ka wada. Haddii alyara aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaateen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, like musaara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola joogin, nagu soo bilow, ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteena Kulmiya Media.